Dibadbaxan oo looga soo horjeeday dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana geesta kale lagu taageerayay hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona banaanbax ay kasoo qaybgaleen boqolaal shacab oo iskaga kala yimaaday xaafadaha kala gedisan ee magaalada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Dadka banaanbaxyada dhigaya ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereye ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya inay faragelinta ka daysa maamulka Hirshabeelle. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay dibadbaxa, waxayna eedayn u soo jeediyeen madaxda u sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Arrin aan uga cabanayno dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxaan u sheegaynaa, iyadoona dalka lagu heshiin, dowladnimo laguma heshiin karo. Marka koowaad waa in dalka lagu heshiiya. Gobolka Banaadir masabkiisa in la helo, maamul goboleedka Hirshabeelle xaduudiisa iyo maamulkiisa iyo dhaqaalihiisana in la helo.
Runtii shucuurteennana waa muujinaynaa, insha Allah. Waxaan garab taagannahay madaxweyneheenna mudan Cali Cabdullaahi Cosoble, mowqifka adagoo ka qaatay ee ku aadan xiriirkii maaragta u dhexeeyey dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xuquuq aan leenahay, xuquuqdeenna ma aha in la duudsiiyo. Shalay waxbaan ka cabanaynay, maantana waxaad moodaa weli tii inay taagan tahay aanan la sixin.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ugu horeeyay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan mudane Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan.
Munaasabadan looga cabanayo faragelinta dheeriga ee ay samaynayso dowladda dhexe, laguna taageerayo soo jeedintii ama war-saxaafadeedkii uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedku, saaad uga soo qayb gasheen waa idinka mahad celinayaa. Tan labaad, waxaan rabaa ilaa dagaalkii labaad ee adduunka iyo hadda la jooganta ka dhexaysa, waxaa dagaal dhacayay waxay ku salaysnaayeen interest la kala riixanayo, interes dhaqaale ayay ku salaysnaayeen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda dowladda Hirshabeelle, waxa uuna sheegay in faragelin qaawin ay ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya madax banaanida maamulka Hirshabeelle.
Sidaad la socotaan, meel walbana laga ogyahay, dowladda federaalka waxay tiri, warqad bay soo saartay ay leedahay diyaaraduhu kama degi karaan Hirshabeelle. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba, wax nagu cusub ay noqotay. Gobollada kalena ay ka degaan, nidaam dastuuriyahoo federaalan uu yahay oo xaq aan u leenahay, haddana la yidhi kama degi karaan. Waa kow. Weliba waxaa soo socdaan soo wadnaa degaddii Ceelmacaan, eerboorka Cisaley iyo waxyaabo fara badan fara badan. Tanina waxay ka mid tahay bilowgii mushkiladaha soo socda wixii lagu xallin lahaa joojinta diyaaradda. Ra-iisul wasaarahana wuxuu ku jawaabay waxba kama ogin. Isla wasaaraddiisa waxay caddaysay inay ayagu soo saareen warqad ayagoo kala tashan ra-iisul wasaarahooda, sidaasna ay ku soo baxday wasaaradda gaadiidka cirka warqaddii ay kaga joojinayso diyaaradaha inaysan tegi karin magaalada Jowhar.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.